وما سوى ذاك مسموع وقد كثر الفعيل في الصوت والداء الممد جلا. علاه وزن فعال فليقاس ولذي فرار كفرار بالفعال جلا. آلة لخسال والفعال تدع لحرفة أو ولاية ولا تهلا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة محمد بن عبد الله بن مالك الأندلسي الشافعي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: وما سوى ذاك مسموع وقد كثر الفعيل في الصوت والداء الممد جلا. معناه وزن فعال فليقس ولذي فرار أو كفرار بالفعال جلا. Wamaa iladii kii siwaa daaka almadkuur kaas la soo sheegay ka soo haray, masmuucun can ilcarabi, waa mid Carabta laga maqlay. Waqad xaqiiqee kahura alfaciilu, wasanka faciil la yidhaaho wuu farabatay, fi sawti, sawtkii, codkii ayuu ku batay, iyo wasayri, socodkii, labadaasuu ku farabatay. Wadaa'u, cudurka, cudurkaasoo almumiddu lishakhsi, shakhsiga xanuunjinaya, jalaa waxaa caddeeyey macnaahu macna daa'i, cudurkaas macnihiisa wasnu fucaalin ayaa caddeeyey, miisaan fucaal la yidhaaha caddeeyey. Falyuqas calaa haadaa, wasankan ha la qiyaasto. Wajilan, faydmid, bilficaali, ficaal lagu faydmo ayaa lidii firaarin, carar midkii u saaxiibka ahaa u sugnaaday, ow amase ka firaarin, ama midkii carar la mid ahaa u sugnaaday. Sheekheenna Ibnu Maalik raximahu llahu tacaala weli tafaasiishii masaadirtii hulaasiga ahayd faahfaahinteedii ayuu ku dhex jiraa, bacdamaa si guud sheekhu 49 wasan uu noogu soo sheegay. Sheekhan wuxuu noo soo sheegay oo si toosa isagu u sheegay saddex wasan oo qiyaasa, faclun iyo fucuul iyo fucaal. Saddexdaas wasanuu wax qiyaasaba uu sheekhu nooga soo xusay. Kabacdi markaa waxaa kaloo aanu soo qaadannay facilana ku dar iyo facula, labadeedii wasan, facaalatan iyo fucuulana noogu dar, iyadana waa shan, facalanna ku dar waa lix. Lixdaas wasan ayuu sheekhu qiyaaska nooga soo sheegay. Isagoo lixdaas marayuu sheekhu wuxuu yidhi: wamaa siwaa daaka almadkuur masmuucun can ilcarab. Intaas wixii ka soo harayoo wasanoo aan sheegay waa wax masmuuca. Lixdaas wasan wixii ka soo haray waa wax Carabta laga maqlay. Marka Carabta laga maqlay muxuu ula jeedaa sheekha? Yacni waa shaad. Lixdaas wixii aan ahayn haddaad aragtid waa shaad. Marka culimmadu waxay leeyihiin sheekha waxaa fiicnaan lahayd markuu qiyaaska dhammeeyo, qiyaaska hulaasiga, ka bacdi inuu hadalkan jeediyo ayaa fiicnaan lahayd. Maahana qiyaaskiiyo weli uusanba dhammayn inuu yidhaah wamaa siwaa daaka masmuucun. Waxay ku fiicnaan lahayd ay leeyihiin markuu awsaanta qiyaaska uu wada dhammaystiro ka bacdi inuu yidhaah intaas aan soo sheegay wixii ka soo harood aragtid waa iska shaad. Saasaa fiicnaan lahayd. Kaana xaquhu an yutamima alqiyaasa. Sheekha xaqiisu wuxuu ahaa inuu qiyaaska dhammaystiro, uma ya'tiya bi haadihi alkuliya. Markaan ka bacdina hadalkan guud uu la yimaad, ilaa hadal kuliyahuu la yimid oo cumuum faa'iidaynayo, hadal guuduu la yimid oo kuliye weeye hadalkunoo wamaa siwaa daaka masmuuc. Kuliyadaas waxay fiicnaan lahayd Markuu qiyaaska uu noo dhammaystiro ka bacdi ayay fiicnaan lahayd ay culimmadu leeyihiin. Marka wuxuu la jeedaa ereyadaas aanu soo marnay oo qiyaaska ah wixii ka duwan haddaad aragtid waa iska shaad. Waxaa ka mid ah facala, waxaad arkay luqada carabiga oo mucadda ah oo aan ku imanaynin faclun, oo wasaan kale isaga imanaysa, sida dalaba shay'a dalaban, dalaba shay'a dalaban, facalan. Bal fiiri, facalo oo mucaddo ah oo facal iskaga imanaysa. Waxaad arki mararka qaarna iyadoo facaladii mucaddada ahayd ficaalan isaga imanaysa, sida nakaxa almar'ata, gabadhii uu nikaaxsaday, nikaaxana yidhaahdeen carabtii oo ficaal ayay isaga keeneen. Waxaad arki iyadoo mararka qaar fucuul isaga imanaysa, waa facaladii mucaddada ahayd, sida warad almaa, biyihii uu soo arooray, wuruudan, fucuulan iyadoo isaga imanaysa ayaad arki. Mar waxaad arki facalo mucadda ahay carabtii ku keenayaan ficlin ay ku keenayaan, sida dakara allaaha dikran, dakara allaaha ilaahay xusay, dikran. Maxaad waxaa arkay sidaasoo kale facaladii laasimada ahayd oon isku ogeyn haddii shuruudihii aanu soo marnay ay oofsato in fucuul lagu keeno. Waxaad arki facalo laasimaha mararka qaar fucli laysaga keenayo, sida makatha fi lmakaan, makaankii uu ku nagaaday, mukthan leeyahy, mukthan. Waxaad arki facilo mucaddaahee fucli lagu keenayo, sharibtulmaa'a shurban, sharibtulmaa'a, biyihii ayaan cabbay, shurban lagu keenayo. Waxaad arki facuuladii aan soo marnay facaalatan ama fucuulatan ha lagu keeno oo ficalan isaga imanaysa, sida caruda shay-u, shaygiiyaa ballaartay, ciradan, ficalan laysaga keenayo. Marka wamaa siwaa daaka masmuuc, saasuu sheekhu ula jeedaa. Awsaantaas aan soo marnay wax khilaafsan haddii aad aragtid waa wax yacni shaad ah oo carabtii samaac lagu gaabi. Masmuuc ay maqsuur, waxaa lagu gaabinaa cala asamaac. Sidii aad ku maqashay ku ilaali, sidii aad ku maqashay ku ilaali. Waxaa weeye samaacaas ha gudbin. Marka intii u harsaneedoo haddana bilaabay. Waqad xaqiiqee kahura waxaa farabatay alfaciilu, wasanka faciil la yidhaahay, fi sawti waasayri, oo sayrkuna meeshuu isaguna noogu jiraa inkastoo sheekhu uusan caddaynin. Waqad xaqiiqee kahura alfaciilu faciil fi sawti waasayr, wuxuu ula jeedaa facalo laasimo ah oo tusinaysa cod. Facalada laasimada hadday cod tusiso, cod haddiiba ay tusiso ama socod ay ku tusinayso, qiyaaska waxaad ku keeni faciilun ayaa qiyaaskeedu noqon. Oo waxaa ka mida sidaasoo kale nacaqa alguraabu, nacaqa alguraab, dukihiyaa qayliyey, waaciyey, naciiqan. Nahaqa alximaaru, dameerkii waa qayliyey, nahiiqan ayada. Daqabat ilarnabu, bakaylihii waa qayliyey, daqiiban, faciilan ayaad isaga keeni. Haddii sidaasoo kale waxaa la mida sayr, sayr hadduu tusinayo, sawdka iyo sayrka, socoduu tusiyey, isagana waa ku keeni faciil, sida damala, damala waa degdegay, damiilan. Wajafa wuu socday, wajiifan. Wa'ada wuu luugay, waa luuday oo tartiibu u socday, wa'iidan. Raxala wuu guuray oo meeshiiuu ka guuray, ilaa guuriddu waa socde, guuridda nafteeda markaad meel ka guurayso soo socon maysa. Raxala wuu guuray aad leedahay, raxiilan, faciilan. Marka facalada laasimada labadaa macno mid ka mid a hadday ku tusiso alsawtu waasayru, qiyaaskiisa waxaad ku keeni faciil ayaad ku keeni, faciil ayaad ku keeni. Waqad xaqiiqee kahura waxaa farabatay alfaciilu faciilku fi sawti waasayr ayuu ku farabatay. Waddaa'u cudurka, cudurkaasoo almumidu, almumidu ee xanuunjinaya, jalaa macnaahu ay masdarahu yaa laga wadaa hadda. Cudurkaas macnihiisa waxaa caddeeyey, ay masdarahu masdarkiisa waxaa caddeeyey wasnu fucaalin ayaa caddeeyey. Falyuqas, wasankaas fucaal ha la qiyaasto. Oo sheekha halkan wuxuu inooga sheegay facaalada laasimada hadday cudur ay tusinayso waxaad ku keeni fucaal wasanka la yidhaaho ayaad ku keeni facaalada laasimada marba hadday cudur tusiso. Maalan sacala wuu qufacay, qufacu waa nooc cudur ka mida. Sucaalan, sucaalan. Mashaa badnuhu, calooshiyaa socotay oo caloolbaxa ku dhacay, caloolbax ayaa ku dhacay. Mushaa'an waa cudur, facalo cudur tusisay. Fucaalan. Daara madax wareeraa ku dhacay, waa madax wareere, wareeraa ku dhacay. Duwaaran, duwaaran, fucaalan, fucaalankaasaad isaga keeno.
Laakiin hore sheekhu wasankan fucaal horena waa noogu soo sheegay, isagoo macno kale u adeegsaday iyo meel kale u adeegsaday sheekhu raximah ullahu tacaala. Waa tii aanu soo qaadanay siwaa ficli sawtin dalfucaala jalaa, oo xaggana wuxuu sheekhu nagu yidhi ficlu sawtka waxaa loo isticmaalaa huu yidhi facalada oo laasimka ah ee sawt faa'iidaynaysa waxay ku timaadaa huu yidhi fucaal ayay ku timaadaa. Haddana sheekhu wuxuuna leeyahay cudur hadday faa'iidaysana fucaalay ku iman. Marka labadaba way ku imanoo fucaalkaas labadood waa loo isticmaali. Facaladii haddii ay sawd ay faa'iidayso wasanka fucaalna waa ku yimaadaa, haddii ay cudur faa'iidaysana fucaalkaas iyadana waa ku yimaadaa. Haddii markaa mararka qaar waxaa dhici karta facaladii oo sawt faa'iidaynaysa in mararka qaar uu ku yimaado faciil iyo fucaal labadaba way dhici kartaa. Facaladii oo sawt faa'iidaynaysa in fucaalna ay ku timaado, faciilna ay ku timaado, ilaa labadaba isagaa noo sheegay sheekhii. Facalada wuxuu noo soo sheegay iyadoo sawt faa'iidaynaysa in fucaal lagu keeni karo. Haddana sawtka iyadoo faa'iidaynaysa soo celiyo, wuxuu yidhi waqad kahura alfaciilu fi sawti. Haddana oo xaggana muxuunu yidhi siwaa ficli sawtin dalfucaala jalaa waqad kahura alfaciilu haddana fi sawti. Oo marka macnuhu waxau noqon facaladii oo sawt faa'iidaynaysa marna inay ku imanayso fucaal, marna faciil. See marka loo dhexdhexaadin haddee macnahaas maxaa lagala jeedaa? Ma waxaan rabaan iskala daba kici oo haddaan arko facalo sawt faa'iidaynaysa maanigaa khiyaar leh? Facalo sawt faa'iidaynaysa haddaan arko maanigaa khiyaar leh, oo haddaan rabana fucaalaan ku keeni, haddaan rabana faciilaan ku keeni miyaa? Khiyaaraad leedahay, laakiin bishardi samaac khiyaaraad leedahay. Haa, fucaalna waad ku keeni kartaa facalada sawdka, faciilna waad ku keeni kartaa bishardi samaac. Erayo lagu maqlana waa la arkay, erayo lagu maqlay waa la arkay. Oo waxaa lagu maqlay nacaqal quraabu, dukihii yaa qayliyey, sow facalo sawt tusinaysa maaha. Naciiqan iyo nucaaqba waa la maqlay, faciil iyo fucaal oo nucaaqa. Kaasoo kale marka khiyaaraad u leedahay, liannahu qad warada asamaacu calaa dalik, waan maqalnay. Kaasoo kale adaa khiyaar leh, maadaama sheekhu sawdkana uu ku sheegay faciil, haddana uuna leeyahay fucaalna lagu sheegay. Haddaad maqasho khiyaar waad leedahay. Haddaan midkood ku maqla bisna ficilkan haddaan hal xabo ku maqlo, ama fucaalan ku maqlay ama faciilan ku maqlay, maxaa samayn? Taqtasiru cala asamaac, waxaad ku gaabsanay maqalka. Haddaad hal xabo ku maqasho halkaas xabo ma gudbaysid. Maalan waxaa la maqlay sahala alfarasu, faraskii aad dananay, waa facala oo laazima oo sawt tusinaysa. Masderkii maxaa lagu arkay? Sahiilanaa lagu arkay, suhaalan weligeed lama maqlinba. Sahiilanaa la maqlay mahane, sahalalfarasu sahiilanaa la maqlay mahane, sahalalfarasu suhaalan oo bisaadi ah luga alcarabiya kuma hayno. Haddaadan ku haynin ma leedahay Ibnu Maaligaa labadaba ii sheegoo sahalalfarasu suhaalanaan leeyahay, adugu ma ikhtiracan kartaa? Maya, maya. Haddaadan haynoo qawaamiistii iyo macaajimtii carabiga aadan ku haynin, ha ikhtiraacin. Marka macnaha sheekha saasuu ula jeedaa, labada wasan macnaha sheekha saasuu ula jeedaa. Waayahay, haddii labadiiba aanan ku arkinna, waa masale iyadana meesha iman karta. Faciilna ficilkan waa ficlu sawt, faciilna kuma arkin iyagoo carabtii ku keenaya, iyagoo fucaal ku keenayana ma arkin. Markaas maxaa samaynaa? Masaladaas culammadu waxay yidhaahaan anta mukhayarun bayna alwasnayn. Markaasuu khiyaarku imaana. Carabtii kama haysid soo maaha, iyagoo ficilkan waana ficlu sawda waad xaqiijisay, waa faclo laasimu sawt tusinaysa. Carabtii kama haysid iyagoo ku keenay faciil, iyagoo fucaal ku keenana ma haysid soo maaha. Fa anta mukhayarun baynahuma, bayna alwasnayn, labada wasan markaas khiyaaraad ku leedahay. Marka masalada tafsiilkaasaa ku jira, saasaad u kala qaadqaadi masalada, oo waxaad leedahay maadaama Ibnu Maalik facaladii sawdka tusinaysay marna uu fucaal noogu sheegay, marna faciil uu noogu sheegay, haddii markaas labadaba aan ku maqalno, labadaba adaa khiyaar u leh. Labadood waad ku maqashay soo maaha, adaa khiyaar u leh. Nacaqal quraabu yaa la arkay iyadoo labadaba lagu maqlay, nacaqal quraabu, naciiqan, nucaaqan, labadaba waa la maqlay. Hal xabaad ku maqashay hal wasan, ama fucaalaad ku maqashay Ama ficiilaad ku maqashay, takhtasiru cala asamaac, xabaddaad ku maqashay ayaad ku gaabsan. Oo maxaa ka mid ah? Sahala alfarasu sahiilan aad maqashay, suhaalan amaad maqashay, jooji. Suhaalan haddaadan maqlin jooji, lama aadan maqlin. Haye, labadoodiiba ma hayo. Ficlu sawd inuu yahana waan xaqiiqsaday, ficiil carabta inay ku keeneenna ma hayo, inay fucaal ku keeneenna ma hayo. Fa anta mukhayarun haddana, fa anta mukhayarun haddana. Marka laba masalo khiyaar aad u leedahay ayaa meeshaa ka soo baxaysa. Labada masalo khiyaarka aad u leedahay maxay tahay? Waxba ma hayo, waxba ma aanan maqlin, khiyaaraad leedahay. Labadoodiiba waad ku maqashay, khiyaaraad leedahay iyadana. Hal xabbaan ku maqlay, joogso markaas, xabadda aad maqashay ku joogso. Macnaha masalada sidaas. Waqad xaqiiqa kahura alfaciilu, wasanka faciil la yidhaahi wuu farabatay, fi sawti iyo wasayri, sawdka iyo socodka labadaba wuu ku farabatay. Wadaa'u cudurka, cudurkaasoo almumiddu ee xanuunjinaya, lishaksi shaksiga xanuunjinaya, jalaa waxaa caddeeyey macnaahu ay masdarahu wasnu fucaalin, wasankaasaa kuu caddeeyey. Mumiddu bimacnaa waxaa weeye, waxaa la yidhaha ereygan hulaasigiisu wuxuu ka yimid hadda amadda uu sheekhu asagoo ka keenay bidaliili qowlihi almumiddu, ilaa ismu faacilkii oo miimka guday. Marka asagoo hayru hulaasi uu sheekhu uu ka keenay, laakiin isagoo hulaasigiisu wuxuu ka yimid madda ayuu ka yimid. Madda, madda alkhallu faahu, yuqaalu waxaa la yidhaha madda alkhallu, biyihii dhanaanaay oo khalka ahay, faahu afkiisii, axraqahu afkuu ka gubay, khalkii afka ka gubay. Madda alkhallu faahu waa gubay. Wa yuqaalu waxaa kaloo la yidhaha madda aljurxu fulaanan, dhaawaciyaa qofkii xanuunjiyey, oo markaasna wuxuu ku imanaa xanuun, waa gubayna ereygan waa ku yimaadaa, waa xanuunjiyana waa ku yimaadaa. Yuqaalu waxaa la yidhaha madda aljurxu fulaanan, dhaawicii ayaa hebel xanuunjiyana waa la yidhaha. Madda alkhallu faahuna waa la yidhaha, qofkii biyihii khalkaayo dhanaanaa ayaa afka ka gubay. Marka labadaba loo isticmaala, lakiin hadda waxaa lagala jeedaa macnaa xanuunkiyaa loola jeedaa. Wadaa'u cudurka, cudurkaasu almumiddu ee xanuunjiyey, lishaksi xanuunjiyey, jalaa macnaahu ay masdarahu waxaa caddeeyey wasnu fucaalin. Oo yacni wuxuu ula jeedaa sheekhu haddii facaladan marka ay ku tusinayso iyadoo laasimaha cudur, hadday ku tusinayso fucaalaad ku keeni, sida caddasa wuu hindhisay, cudaasan mashaa badnuhu mushaa'an. Falyuqas calaa daalika, wasankaas ha la qiyaasto. Wajilan faydmid bilficaali, wasanka ficaal la yidhaha lagu faydmo ayaa lidii firaarin carar iyo carar midka u saaxiibkaa u sugnaaday, oo mase ka firaarin ama carar midkii la midkaa u sugnaaday. Sheekha halkan wuxuu ka gudageli ficaal yaa iska leh wasanka ficaal la yidhaha bikasri ilfaa, yaa iska leh ficaal. Fucaal oo fa'da la gudaya soo ogaanay wixii iska lahaay. Fa'du haddii la hoos dhigo ficaal aan yidhaaho yaa iska leh. Ficaal oo fa'du hoos dhigan tahay waxaa iska leh alfiraaru wa shibhuhu, alfiraaru wa shibhuhu. Facalada laasimada haddii ku tusiso wax sii cararaya oo sii didaya iyo shibhulfiraar, carar wixii la mida. Shibhulfiraar maxaa ula jeedaa sheekhu? Alimtinaac, inuu qofku warkii kaa diido oo madaxdayga uu kugu sameeyo. Ilaa qofku hadduu madaxdayg kugu sameeyo, warkaagii uu diido, makaanu isagoo kaa cararay la mid tahay, isagoo kaa cararay ayay la mid tahay. Marka maxaa ka mid ah tusaalihiisa? Tusaalaha matnigaba ka qaado, matniga ka naftiisaaba ka mid ah. Ow ka firaarinta nafteedaa tusaale ah. Ilaa ka firaarin xaggee ka yimid? Farra sow ma aha? Farra wuu cararay, waa facala laazima oo firaar tusinaysa. Firaaran, firaaran, ficaalan ayaad ku keeni markaas. Wajafa alfarasu wajiifan, wajafa alfarasu wajiifan. Nafara waa cararay, nifaaran. Sharada waa cararay, shiraadan. Imtinaacina maxaa ka mid ah diidmadii? Jamaxa fulaanun, hebel waa madax adkaaday oo waa igu madax adkaaday, jimaaxan madax adayg. Abaa waa diiday, warkiiyuu iga diiday, ibaa'an. Wahaakada wixiiba diidmo ama cararba ee markaa tusinaya facalihii laasimka, isaguna wasankaas ficaal ayaa iska leh. Min almasmuuci waxaa la maqlay can ilcarabi, carabta waxaa laga maqlay waxaa ka mida aladii masmuucaasoo laa yadkhuluhu masmuuca alqiyaasu uusan gelaynin. Majii'ulmasdari, masdarka imaatinkiisa yaa ka mida min facala uu ka yimaado, facalahaasoo almutacadii calaa facalin uu ku yimaado. Waa masmuucu ku yidhi Badruddiin, qiyaas ma aha, wax shaadow. Naxwu dalaba shaya, shaygiyuu dalbaday, dalaban. Wajalaba shaya, shaygiyuu jiiday, jalaban. Wa calaa ficaalin ay ku timaadaa ka mid ah, oo facaladii mucaddada ahayd wey, facala mucaddahu ficaal ku imanaysa. Naxwu xajaba shaya, shaygiyuu xijaabay, xijaaban. Wanakaxa almar'a, Gabadhiiyuu guursaday nikaaxan, nagxanaan ka rabnay annagu, nakaxan, nagxan qiyaaskeenni faclan, faclan in lagu keeno ayaan rabnay, laakiin yaa isticmaalehe, yaa kaa dhegaysanaya hadda nagxan, nagxan hadda yaa kaa dhegaysanaya hadda? Wax la maqlay ilaa hadda ma ahan. Nikaaxan unbaa wareegaysa meel walba, nakaxan, nikaaxan, taas unbaa la maqlay. Nakaxan nagxantii qiyaaska aad rabtay waddadii toosneed yaa kaa dhegaysanaya hadda? Wax la maqlay hadda ma ahan, nikaxan, nagxan, ma aragta. Wa calaa fucuulin inuu ku yimaado ayaa ka mid ah. Wa min facala almutacadiyo calaa fucuulin ku imanaya, facala mucaddaa fucuul ku imanaysa. Naxwi radalmaa biyihii arooray wuruudan, bal fiiri, facala mucaddaa, facala mucaddaa wuruudan, wardanaan rabnay. Wajaxadahu markaa waa diiday shaygii uu jiiday juxuudan, jaxadda jaxdan, laakiin waa jirtaa iyadu, jaxdigaas waa loo isticmaalaa, mashhuur. Wa calaa ficlin uu ku yimaadaa ka mid a, facala mucadaahu ficli ku imanaysa, waa iska samaac luuqluuq. Naxwu dakara Allah, ilaahyu xusay dikran, dakran aan ka rabnay, dakran yaa kaa dhegaysanaya, laakiin lama arkin dakran. Wa qaala qowmun, qowm carabta ka mida waxay yidhahdeen dukranaa la maqlay bidami, iyaduna waa samaac, waa shaadi, dukran nafteeda shaadi. Wa min facala uu ka yimaado masderku, facalahaasu allaazimi calaa faclin uu ku yimaado, facala laazima fiiri faclin ku imanaysa luqluq. Naxwu cajaza can shay, shayguu ka caajisay cajzan, caajizid, fucuulan aan ka rabnay, cujuuzan yaa kaa maqlaaya hadda, yaa kaa dhegaysanaya waxaas. Wahada alleylu habeenkii waa xasilay had'an xasilin, huduu'an waa lagaa maqlaa kaasoo kale, waa jiraa huduu'an iyadoo qiyaaska waa lagaa maqli karaa, kaas waa laga yeeli karaa. Wa calaa ficlin uu ku yimaadaa ka mid, wadaalika naxwu makasa shay, shaygii waa nagaaday mukhan, bal feeri faclihi iyadoo laasima ayaa fuculan haddana isaga imanaysa mukuuhan, haah waa lagaa yeeli, waa la hayaa kaas, makasa mukuuhan waa nagaaday. Qiyaas faashiya way fara badan. Wa calaa ficlaanin iyadoo ku imanaysaa ka mid a, faclihi laazima ficlaan ku imanaysa, wadaalika naxwu rajaxa shayu, shaygiyaa raajix noqday rujxaanan, ficlaanan, bal feeri facala laazima ficlaan isaga imanaysa, maxaan ka rabnay rujuuxan, rajaxa shaygii raajixuu noqday rujuuxan, yaa kaa dhegaysanaya hadda waayahay. Wamin facila uu ka yimaado facilahaasu almutacadiyi calaa fucuulin, fucuul uu ku yimaado ayaa ka mid ah, facila mucadaaho, bal fiiri fucuul ka imanaysa. Naxwu lazima shaya, shaygii laazimay luzuuman lazman, waa lagaa dhegaysanaya, waa jirtaa taas, lazima lazman. Wanahika waxaa feentay almaradu xanuunkii nuhuukan, jiradii aa feenatoo caataysay yaa laga wadaa, caato caatuu noqday siduu u jiranayay. Nahika waxaa feentay almaradu, facila mucaddaa fiiri, nahkanaan ka rabnay, waa lagaa maqli taas. Nahikalmaradu nahkan waa jirtaa nahkan. Wa calaa facalin uu ku yimaadaa ka mida naxwu camilahu shaygii uu camal falay camalan, facila mucaddaa camlanaan ka maqan, yaa kaa dhegaysanada camlan, weligeed lama maqlin be camlan, camila waa camal falay camlan, yaa kaa dhegaysana. Wasakhidahu shaygii ayuu carooday sakhadan, bal fiiri sakhdan waa jirtaa, waa lagaa maqli taas, sakhdan waa la arkay sakhd. Wa calaa fuclin uu ku yimaadaa ka mida naxwu wadidtuhu shaksigii waan jeclaaday wuddan, wuddan, waddan, wadidtu waan jeclaaday waddan jeclaasho waa la arkay iyada waa la hayaa. Wa sharibtulmaa biyihii waan cabbayaa ka mida shurban sharbanaa la hayaa iyadana, qiyaasku saasuu ahaa. Wa calaa ficlin, ficlin uu ku yimaadaa ka mida, wadaalika naxwu xafidahu shaygii ayuu xifdiyey xifdan xafdan, yaa kaa maqlaya hadda kaas xafdan ba lama maqlin weli, xafdan saasaan rabnay laakiin annagu. Wa calima shaya shaygii ku cilmi lahaaday oo uu ogaaday cilman, waa iska luqluqo isaga timid, calman yaa kaa dhegaysanaya, saasaan rabnay laakiin annagu calman uu qiyaasku ahaa, calman yaa kaa dhegaysanaya hadda wax la maqlaba ma arrin. Calima shaya calman. Wamin ficila uu ka yimaado ficilaha su'aal laazim laasimkaa calaa ficlin naxwu zahida fi dunya, adduunyadii uu iska nacay, adduunyuu ku suhdiyey oo u nacay, zahida dunya zuhdan zahdan, zahdanaan rabnay, yaa kaa dhegaysanaya hadda. Wa calaa facaalin iyo wa facaalatin ayuu ku yimaadaa ka mid a, wadaalika naxwu sa'ima waa noogay sa'aamatan noogid, bal fiiri hadda sa'manaan fiiri waxaan ka rabnay sa'manaan ka rabnay dheh, iyo wa sa'aamatan noogid. Wasaqima waa jiraday saqaaman jirasho iyo wasaqaamatan luqluuq. Wa calaa faclatin uu ku yimaadaa ka mid a, wadaalika naxwu khirtaa waad masayrtay, taqaaru waad masayri hayratan masayrid faclatan. Waxirta waad jahwareertay, taxaaru waad jahwareeri xayratan faclatan, faclatan xayran aan ka rabnay faclan inuu ku yimaado, xaara xayran waa jirtaa iyaduna waa jirtaa. Wa min facula facula xaggiisa uu ka yimaado calaa ficalin, facaalatan iyo fucuulatan aan isku ogeyn labadaasan fiiri ficiladii ficaal ku imanaysa. Naxwu caruda shayu shaygiyaa ballaartay ciradan, ciradan maxaan ka rabnay caraadatan inuu ku yimaado, yaa kaa dhegaysanaya hadda caraadatan wax la sheegay maahan almaqal. Wasaqura shayu shaygiyaa yaraaday siqaran, Sakaaratan aan ka rabnay, facaalatan ama suquuratan inuu kunogu yimaado, yaa kaa dhegaysanaya? Wax la maqli maa isagana maahan. Wacalaa faclatin uu ku yimaadaa ka mid, wadaalika naxwu kahura, shaygiyaa batay, kahratan, kahura, kahaaratan aan rabnay, kahaara ama kuhuuratan, yaa kaa hayaha taas. Wacalaa fuculin uu ku yimaadaa ka mid, wadaalika naxwu dacufa shay, shaygiyaa daciifay, ducfan, fiiri, ducfan, dacaafatan ama ducuufatan aan rabnay, yaa kaa dhegaysanaya? Waayahay, waa qiyaas waa noo sheegtay, yaa kaa dhegaysanaya? Waayahay. Wajabuna, shaksigu waa fulayooba, jubnan, jabaanatan iyo jubunatan waa la hayaa kuwaas, jabaanatan waa la hayaa. Wa calaa facalin uu ku yimaadaa ka mid, daalika naxwu karuma, waa wanaagsanaaday, karaman, karaamatan aan ka rabnay, waa la hayaa iyadana, karaamatan oo facaala ah. Wasaraca waa degdegay, saraacan degdegid, suruucatan iyo saraacatan aan ka rabnay, yaa kaa dhegaysanaya hadda? Waaya. Fahada almadkuuru wa amhaaluhu yuxfadu walaa yuqaasu calayhi. Kan la soo sheegay wixii la midka ahaa yuxfadu huwa madkuurkaas waa la xifdiyaa, walaa yuqaasu calayhi cala almadkuur, ma la qiyaasan karo. Wa amaa faciilun miya, fa huwa faciilkaas maqiisun waxaa loo qiyaastaa fii masdari facala, facala masdarkiisii, facalahaasoo addaali calaa sawtin, sawt tusinay. Wadaalika naxwu sahla alfarasu, faraskiyaa dananay, waa qayliyey dananku, sahiilan. Wadaqabat ilarnabu, bakaylihii ayaa qayliyey, daqiiban, sawatad idaa sawatad. Wanahaqa alximaaru, dameerkiyaa qayliyey, nahiiqan, qaylo. Wanacaqa alquraabu, nacaqa alquraab. Qoyn mu idin dhigo mise cayn? Ya qoyn naqaqa ya cayn soo ma caynu dhigay kulligiin, caynu idin wada dhigay sooyinka dhan, ya caynu wada dhigay sooma saas. Nacaqa alquraabu, dukihii yaaci, naciiqan, saasaan ku wadaynaa, nacaqa alquraab. Waana meel u baahan bal in la fiiriyo oo baxhi lagu sameeyo. Nacaqa arraaci aa jirta, nacaqa qowsaarka markii loo tiiriyo cayn waa nacaqa arraaci biqanamihi, qowsaarkiisii arigiisii ayuu ku qayliyey. Laakiin dukaha hadduu faacil noqdo qoyn, naqaqa, naqaqa alquraabu, naqaqa, nacaqa iyo wax kale haddii loo tiiriyo, haa, nacaqa arraaci. Fancaq bida'nika yaa jariiru fainama manakatka manadka nafsuka fi lkhalaa'i talaala. Gabaysaasuna waa jiri jire, laakiin bal hala soo fiiriyo, mana hube hala fiiriyo. Dukaha hadduu faacilku noqdo naqaqa qoyn in laga dhigayo ayaan u malayn, laakiin soo hubiya. Hadda caynkaan isaga wadaynaa. Nacaqa alquraabu, dukihii ayaa qayliyay, naciiqan qayl. Waqad xaqiiqe kahura alfaciilu, faciilkii waa farabatay, fi sayri, socodkii iyo wanaxwi naxwi sayri, iyo socodkii wax la mid ah. Walam yunabbih, mana nagu baraarujin sheekhu, calaa daalika asayri, socodkaas ma noo sheegin. Waa runtiis Badrudiin ma uusan sheegin waalidku. Qaaluu waxay yidhaaheen damala waa luuday, damiilan, saara sayran layinan, asracna waa ku yimaadaa isagoo degdega, damala damiilan iyo saara saylan sayran layinan, socod jilacsan jilacsan. Wawajafa alfarasu cadaa, faraskii waa orday, wajiifan. Wa wa'ada, wa'ada waa luuday, wa'ada waa luuday, waa middii socodkaada iska jira. Wa'adda bimacnaa dafanaa jirta, taas lagama wado, leannu kaas waa mucaddi naga noqon moogta, mucaddo wey. Wa'adda bimacnaa dafana, wuu aasay, wa'dan aasid, masdarkeeduna faclan uu ku iman. Waida almaw'uudatu su'ilat, midda qur-aanku ula jeedo wey. Waida almaw'uudatu su'ilat, naftii nolosha lagu aasay haddii su'aal la weydiiyo oo la yidhaha maxaa lagu dilay. Marka tan waxaan ku fasiraynaa lagala jeedaa wa'ada waa luuday, taasaan ku fasiraynaa. Wa'ada waa luuday, wa'iidan luuday. Waraxala wuu guuray, raxiilan guurid. Laa guurku waa nooc socodkii ka mid ah, nooc socodkii ka mid ah. Wa amaa fucaalun, wasanka fucaal la yidhaaho, faqad xaqiiqee mara waxaa soo maray annahu wasankan fucaal lifacala inuu u sugnaaday ayaa soo maray, facalahaasoo addaali calaa sawtin, sawt tusinay. Wayakuunu fucaalku aydan sidii hore oo kale Lifacalana waa u sugnaadaa facalahaasoo addaali calaa daa'in, cudurka hadduu tusiyana waa u sugnaadaa. Wadaalika naxwu mashaa badnu, calooshiisa yaa socotay mushaa'an. De caloosha socodka yani caloolbaxa laga wadaayo, calooshiyaa lugaysay ma ah oo magaalo kale aaday. Socodkan hadda xaqiiqo ma aha, socod xaqiiqiya maana. Calooshiyaa socotay waxaa laga wadaa calooshii waa baxday, caloolbaxa ku dhacay, waa xanuun. Wa qaama, wa qaama waa wareeray, dawxaa qabatay, cudurka dawxada wareerka. Qaama waa istaagay hadheh, waa cudura hadda lagala jeeda, cudur ayaa lagala jeeda. Wa qaama wuu wareeray quwaaman. Amaa qaama waa istaagay, qiyaamanay ku timaadaa taa mastarkeedu. Qaama waa istaagida caadiga, qiyaaman wey, qiyaam ficaalay ku timaadaa, ficaal. Laakiin middan oo quwaaman ku imanaysa waa middii cudurka ahayd dheh, cudurkii wey middan. Qaama waa wareeray quwaaman. Wadaara waa madax wareeray. Akhadathu addawxatu, daarada waxaa la yidhaha luqa ahaan akhadathu addawxa qabatay. Dawxada iyadana waa xanuun oo madaxa gala, wareer, wareer madaxa gala wey. Daara waa dawxoobay ama waa wareeray, waa madax wareeray duwaaran. Wasacala wuu qufacay sucaalan. Wacadasa wuu hindhisay. Hindhisyo nooc cuduraa jirta, mid iska farxadana waa iska jirtaa aan cudur ahayn. Tii cudurkuu sheekhu ula jeedaa markaan saasaad ku fasir. Hindhisyo aan cudur tusinayna waa jirtaa, hindhisyo cudur aan tusinayna waa jirtaa, laakiin middii cudurku ula jeedaa, leanno iyadaa laba wajiilay ah. Mid cudur tusinaysa waa jirtaa, hindhisyo aan cudur ahayn qofkaasoo iska caafimaad qaba iska hindhisayana waa jirtaa. Wacadasa wuu hindhisay. Waa indifaacu alhawaa'i bicasmin min alanfi maca sawtin yusmac. Waa indifaacu alhawaa, indifaacu alhawaa'i bishiddatin min alanfi, waa hawada oo sanka si xooga uga soo baxda, maca sawtin yusmac, iyadoo cod la maqlayana qofka uu samaynayo, qaa uu leeyahay markuu hindhisayo, maca sawtin yusmac, kaasaa la yidhahda. Waay wacadasa wuu hindhisay cudaasan fucaalan ku keeni. Wa naxwu masaxa wuu kaftamay musaaxan kaftamid shaadun, liannahu laa yadullu cala asayri walaa cala asawt. De sawdna ma tusinaye, sayr markaa ma tusinaye, kaasaa marka lagala jeedaa shaadu iska noqon, ficlu sawd ma ah, waa dheel iyo kaftan markaa uu qofkii la dheelayo, la cayaarayo, la kaftamayo. Wanaxwu masaxa wuu dheelay oo qofkii uu ku kaftamay musaaxan dheeliduu dheelay shaadun. Wa amaa ficaalun, wasanka ficaal la yidhaaho, fa huwa wasankaasi muddaridun waa mid qiyaasooba, fii maa ladikii ayuu ku qiyaasooba, dalla huwa maaguba calaa firaarin carar tusiya iyo washibihi shibhi lfiraar. Wadaalika naxwu fara wuu cararay firaaran, wa nafara wuu diday nifaaran didid. Wa naara, naara, naarat ilmar'atu min alriibati idaa nafarat. Naarat ilmar'atu islaantiyaa ka carartay, ama naara rajulu min ariiba, meel looga shakiyey, meel looga shakiyey islaantii ama ninkii uu ka cararay. Niwaaran shaki dididaa la yidhi, waa meel looga shakiye uu ka cararay buu yidhi, shakiguusan kugu sii weynaan. Naara rajulu ama naarat ilmar'atu min ariibati, meeshii looga shakiye uu ka cararay, nafarat waa ka diday, nifaaran cararid. Washarada wuu cararay shiraadan, wa abaa waa diiday ibaa'an, wajamaxa waa madaxadkaaday jimaaxan. Wa qamasa waa galaan diiday, waa galaan diiday. Sheekh saasuuna dhihi jiray, qamasa waa galaan diiday. Qamasal farasu, faraskiyaa galaan diiday. Galaanka macnaha waxaa laga wadaa xakamihii. Ninka wuxuu is leeyahay xakamo u geli, madaxuu marka la boodboodi, madaxii la boodboodi, xakamihuu diidan yahay, saasuu sheekh dhihi jiray qamas. Waxaa kaloo qamasada la yidhaha qamasa alfaras, rafaca yadayhi macan wa daraxahumaa macan, labadii lugoodoo hore oo hal mar kor u qaaday, hal marna waa dejiyey, saasna waa la yidhaha qamasada. Qamasada nafteeda saas waa la yidhaha. Macnihii hore galaan diididday u dhowda, galaan diididda la markuu galaan diidayo waa lugaha hore waa isagoo kor waa u qaadahay faraska, waa isku dhow yihiin labada macne. Qamasa alfarasu rafaca yadayhi macan, labadiisii lugooda hore oo hal mar qaaday, wa daraxahumaa macan, hal marna dhulku ku soo celiyey. Saasaa lagala jeedaa. Abaqa ibaaqana waa la mid. Abaqa waa dhuntay, ilaa dhumashada nafteedu waxaa weeye waa qofkaa dhumanayo ku diiday, soo ma ah? Abaqa wuu dhuntay, ibaaqan ficaal waa qiyaas isaga, abaqa ibaaqa. Saas. Facaalatun likhisaalin walficaala tadac lixirfatin aw wilaayatin walaa tahila. Facaalatun wasanka faxaalo la yidhaaho likhisaalin xaalayaal ayuu u sugnaaday, dabaa'ic, dabaa'ic lisajaaya ula jeeda, dabeecooyin.
Wadac, ka tag, alficaalata, wasanka ficaalo la yidhaahana, lixirfatin, shaqo uga tag, oo wilaayatin, ama madaxtinimo uga tag. Walaa tahilan, hana ka baqin, fii qiyaasihi, qiyaasnimadiisana ha ka baqin. Qiyaas weeye, cid kula hadlaysa ma laha. Facaalatun, wasanka facaala la yidhaaho, likhisaalin, xaalado ayuu u sugnaaday, bimacnaa asajaaya uu ka wadaa, dabeecooyin, dabeecooyin u sugnaaday. Sheekheenna Ibnu Maalik raximahu llahu tacaala weli wuxuu noo tirin awsaantii qiyaaska ahayd. Halkan wuxuu rabaa sheekhu raximah llahu tacaala inuu nooga hadlo wasanka facaalatun, xaggee qiyaas u ah facaalatun. Hadda ka hor uu sheekhu noo soo sheegay facaalatan iyo facuulatunba, faculuu noogu sheegay sheekh raximah llahu tacaala. Marka wasan faculaaduu ahaan jiray, halkanu wuxuu ku siyaadiyey inay wasan caama ay tahay oo likulli ficilin yadullu calaa sajiyatin min asajaaya, ficil kastoo dabeecad dabeecadaha ka mida tusinayo, waa dabeeco khariisi oo bini aadamka ku tallaalan. Qofka waxa sajiye uu ka dhigtay ama dabeeco isaga uu ka dhigtay, haddiiba shaygu yahay oo khariisi ah, sawaa'un kaana min facala aw facila aw facula, facaalatan qiyaas facaaladaasaa isaga keeni. Badrudiinka laakiin waa bushi doonaa, sharax waa arki doonaa. Wuxuu dhihi doonaa aabbe meeshan waa iska takraar, wax faa'iidaa male, waa soo celceliye. Aabbe meeshan uu nagu soo celceli maahane wax faa'iidaa male uu dhihi doonaa. Facaalatun likhisaalin, maxaa yeelay facaalatun wuxuu leeyahay sajiyada iyo dabeecada faculo bisaa iska leh. Maalan shajuuca, qofku geesiyuu noqday, geesinimada wax khariisiya wo qofka ku abuuran. Jabuna, qofkii fulayuu noqday, wax khariisiyo qofka ku abuuran wo. Sharufa, qofkii waa sharafoobay, waa khariisi. Karuma, qofkii waa wanaagsanaaday, waa khariisi. Afcaasha khariisiyadaahoo dhan faculay ku aruursantuu qabaa Badrudiin. Eweluna soo sheegay aabba, eweluna aabba soo sheegay. Marka waa takraar maxdiyuuna dhihi doonaa, takraar maxdi, waa iska soo celcelin maana waxaan ka faa'iidaysanayno male hadalkan. Laakiin sidaas uu ku sharxi doono khilaafkeeda culimmada kale ku sharxeen, Badrudiin way khilaafeen, oo sida raajixa waxaa weeye takraar ma ahane, wuxuu ka wadaa sheekhu facaalatun likhisaalin likulli ficlin yadullu calaa sajiyatin min asajaaya, sawaa'un kaana min facila aw facala aw facula. Marba haddii macnuhuba uu noqdo wax khariisiya, hadduu noqdoba wax khariisiya oo qofka ku tallaalan hadduu noqdoba, ama facula ha noqdo ama facila. Waxaa ka mid a jahila, jahaalatan aad isaga keeni, la jaahilnimadu wax qofka ku tallaalan weeye, facaalatan ayaa isaga keeni. Baraca, qofkii baaricuu noqday, macnaa faaqa calaa aqranih, dadka kuda'da uu ka sara maray, baraacatan aad ku keeni, baraacatan waana facaleed. Sacidda, qofkii waa liibaanay. Sacaadadu waa wax qofka khariisi ku ah oo Ilaahay uu ku hanuuninayo oo hidaayo min Allaahi ah. Sacidda sacaadatan aad ku keeni, facaalatan. Shaqiya waa ayaan darsa, shaqaawatan aad ku keeni, waa khariisi, waana faciila. Fiiri, hawiya, qofkii waa baadiyoobay, hawaayatan. Habiya oo ba'ah, doqonuu noqday, habaawatan, habaawatan, habaawa facalaad ku. Dalla, qofkii waa lumay oo dalaalo khariisi oo weligiis uu isaga soconayo dabeeco ka dhigtay wey, dalaalatan, facaalatan. Rajaxa caqluhu, caqligiisa raajix, waa nin dadka caqli khariisi uu leeyahy oo dadka caqli badan yahay, rajaaxatan, facaalatan, wahaluma jaran, saas ku wata. Wax walboo sajiya min asajaaya ha u fiirinin ma facala, ma facila, ma facula, saasuu aabba ka wadaa waalidku saas. Wahada huwa araajixu bikhilaafi maa sharaxahu Badrudiin. Waxaanu khilaafaynaa Badrudiin hadalka uu ku sharxay oo yidhi waa takraaro, wax laga faa'iidaysanayo meeshan ma lahu yidhi. Wuxuu kaluu sheekhu yidhi wadac, ka tag, alficaalata, wasanka ficaalaha la yidhaha, lixirfo uga tag, shaqo oo wilaayatan ama maxtinimo. Walaa tahilan, ha baqin oo ha baqin, fii qiyaasiyatihi, qiyaasnimadiisana ha ka baqin. Anaa kaa hubuu ku leeyahay sheekhu yidhi, anaa kaa huba, ha baqin, qiyaas weeye. Oo wuxuu kala jeedaa sheekheennu raximah allahu tacaala wasankan la yidhaaho ficaala, isaguna waa wasan iska caama. Ficaala wasankan wasan caama weeyo, hadduu ficilku ku tusiyo xirfo, shaqo, maalan qofku ganacsigu shaqadiisu waa ganacsi, tajara maxaad leedahay? Waa ganacsadaa, tijaaratan, ficaalatan isaga keena. Qofku harqaanluu noqday soo maaha? Waa xirfo, shaqo waayo. Khaadda waxbuu taloo harqaanluu noqday, khiyaadda, khiyaadda ayaad leedahay, khiyaadda, ficaala ayaad ku keeni. Ama waa madaxtinimo qofka uu qabtay, amira waa ficile. Bal fiiri, baab kaluba aaday, facaloo dhan maaha, waa wasan iska caama. Amira, amiiruu noqday, imaaro keen, imaara. Wasara, wasiiruu noqday, wasaaro dheh oo ficaalo ku keen.
Wuxuuba marba haddii ficilku uu yahay xirfaba uu tusinayo ama uu tusinayo wilaayaba uu tusinayo, waa ficaala iskale, adoon mucadde iyo laazim iyo midna aadanba u kala fiirin. Wakulu maa dalla calaa xirfatin ow wilaayatin lahu lficaalata ra'ow, saasayba ku dabdiyeen. Min daaka lilxirfati khaada tajara welilwilaayati weliya uu u jira, meesha saasay ku dabdiyeenba leeyihiin. Wakulu maa dalla calaa xirfatin ow ay yidhaaheen, wax walboo xirfo tusiya ama wilaayatin lahu lficaalata ra'ow, culummada suraaftu ficaalay u arkeen ficaala. Min daaka lilxirfati khaada tajara, kaas waxaa ka mid a yidhaaheen isagoo xirfo tusinaya khaadda harqaan luu noqday, waxbuu tolay, tajara wuu ganacsaday, saasay yidhaaheen. Welilwilaayati weliya wa amira, wilaayadana weliya weliyuu noqday wilaayatan, wa amira amiiruu noqday imaaratan, labadaas bayday kusoo dabdiyeen, labadaas bayday ku dabdiyeen. Kulu maa dalla calaa xirfatin oo wilaayatin lahu lficaalata ra'ow min daka lilxirfati khaada tajara walilwilaayati weli wa amira ay ku dabdiyeen. Marka farqi male sawaaun kaana mucaddan ow laaziman isagana. Marka mucaddo ha noqdo ama laazim ha noqdee, saasuu sheekhu ula jeeda. Afcaalulkhisaali ay afcaalu sajaaya, dabeecadaha afcaashoodu, hiya afcaashaasi maa iyo ladii kii weeye xaquhu maaga xaqiisuu yahay an yubnaa in lagu dhiso calaa facula. Asagu saasuu qabaa, facula bisaa dabeecad tusinaysuu leeyahy, afcaalu sajaaya waa facula bis. Wa hada khilaafu sawaab, waana sida sawaabkaa wax khilaafsan way siduu sheekhu noo sheegayay. Naxwu darufa waa dhug lahaadee, waa dabeeco dhug leh. Wa karuma waa wanaagsanaa, wa sharufa waa sharafoobay. Wa labuqa ay saara xaadiqan, nin dhug badanuu noqday, nin dhug badan ayuu noqday. Labuqa wa min facila aydan, wa yubnaa min facila aydan. Labiqana waa laga dhisaa ficilkan, faculana waa laga dhisaa, facilana waa laga dhisaa. Labiqa iyo labuqa labadaba waa la arkay. Waqad xaqiiqa taqadama, waxaana noo soo hormaray anna facula yajii'u masdaruhu, faculaha masdarkiisu inuu ku yimaado qiyaasan maqiisan xaalu isagoo la qiyaasanayo calaa facaalatin iyo fucuula inuu ku yimaado noo soo hormaray. Fa qowluhu waalidka qowlkiisa hunaa halkan aabbaha uu yidhi facaalatun likhisaalin icaadatun soo celin way maxdatun ee baraxla nagu soo celiyo, waxaan ka faa'iidayno meeshaan ma jiraan, laakiin waxaan ka faa'iideynaa faa'iidada siduu sheekhu u fahmay ma aha Badrudiine, waa hadal caamuu sheekhu ula jeedaa. Sawaa'un kaana min facula aw facala aw facila, saasuu ula jeedaa. Kullu ficlin yadullu calaa sajiyatin min asajaaya wahiya khariizatun lilinsaan, insaankana khariize u ah, khariizi u ah alisee keeni saas. Wa amaa ficaalatu wasanka ficaala la yidhaah famudaridun wuxuu ku qiyaasay waa fiima ayoladii kii dalla tusiyey calaa xirfatin shaqo oo wilaayatin, sawaan kaana mucaddan aw laaziman. Naxwu tajara tijaarata wakhaada harqaan luu noqdo waxbuu tala khiyaada wakataba wuu qoray. Fiir hadda midkan waa mucadde, kataba shay-a waa mucadde, facala mucaddaa weeye. Fiir, kataba waxbuu qoray kitaabatan, waweliya calaynaa dusheennu madax ka noqday wilaayatan. Wawasarana waa la mid, wasiiruu noqday, wasara wasaara, wa amiir amiiruu noqday imaara, wasacaa shaqaaluu noqday caamil wey, sicaayatan shaqaala noqosho. Wakhafara waa waardiiyey, qofkii waardiyeyna waa difaacahaya, waardiyuu noqday khifaaratan waa shaqo eedan, khifaaratan ficaala. Wallah subxaana.